Waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, wafdi ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo hogaaminayo Xildhibaan Naasir Cali Shire oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ka tirsan mas-uuliyiinta xisbi siyaasadeedka mucaaradka ee Wadani, oo muddooyinkii ugu dambeeyey howlo shaqo ugu maqnaa wadamo ka mida beesha caalamka, gaar ahaana waddankaasi Ingiriiska. Wafdiga ayaa markii ay soo gaadheen gegida diyaaradahu ka hadaanay Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ee waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey islamarkaana ku qaabilay xubno ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka ee Wadani. Soo dhoweyntaasi loo sameeyey xildhibaanka iyo wafdiga uu hogaaminayo kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Cabdirashiid Maxamuud Cali oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka ee Wadani, waxaana ka mid ah hadaladiisii saatan.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaannu maanta soo dhoweynayno Xildhibaan Naasir, Caasha Maraykan iyo Caasho Xuseen iyo Ayaan oo ka soo laabtay safar ay ugu maqnaayeen dalalka Yurub, iyagoo runtii ka mid ahaa wafti xusbiga uu guddoomiyaha xusbiga hogaaminayey. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu idinku soo dhoweynaynaa dalkiinnii, aa nabadgelyo ugu soo noqoteen, soo dhowaada. Sidii runtii aa nagaga tagteen uun baana dee dalku iyo hawlihiisu yihiin. Waxyaabo badanoo intii isbedelay oo ay ka mid yihiin arrimaha saxaafadda oo runtii tacadiyo badan loo geystay, oo websaytadii la xidhay, oo jaraa'idadii la xidhay, oo la keenay, ma garanaysaa, nidaam cusub oo iminka inta shirkadihii ganacsiga ee telefoonada bixin jiray, facility-ga bixin jiray loo tago, laleeyahay hebel ka goo oo hebel ka xidh. Na xildhibaan weydi ka dambaysay, waa maqlayseenoo beryo dhaweyto maxkamadihii iyo raggii maxkamadaha fadhiyey baa hadlay oo yidhi faragelin baana lagu hayaa, ma shaqayn karo dalka, cadaalad uguma shaqayn karo, wasiiraa noo soo qora, ma garanaysa, awaamiir.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Naasir Cali Shire, isagoona ka warbixiyey ujeeddada uu xambaarsanaa socdaalkii ay ugu maqnaayay waddamo ka tirsan beesha caalamka, iyo sidoo kale kulamo uu sheegay in isaga iyo wafdigii uu hogaaminayay guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay la yeesheen ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Britain, isagoo dhanka kalena xukuumadda Somaliland ku cambaareeyey tallaabada ay ku xidhxidhayso ilaha warbaahineed ee madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland. Waxaana ka mid ah hadaladii Xildhibaan Naasir Cali Shire sidatan.
Ka baxnay muddo imka laga joogo 2 bilood safar uu hogaaminayey mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah golaha guddoomiyaha golaha wakiilada, ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani, islamarkaana ah musharaxa xisbiga Wadani, oo wafdigaas aan ugu baxnay dibadda. Run ahaantii safarkaygaas waxa uu daarnaa saddex qodob. Waa ta koowaade in aanu soo eegno jaaliyadaha reer Somaliland ee qurbaha jooga sida ay u nool yihiin iyo sida ay iminka ay yihiin xaaladoodu, inaannu war ka doonno oo aanu soo ogaanno, isla markaana aanu uga xog warranno halka dalka maanta uu marayo. Tallaabada arrinka labaad ee safarkaas daarnaa waxa ay ahayd runtii in aanu ka Waddani ahaan annaguna wixii fikir ahaan si ay noola muuqato dhacdooyinka maanta ka jira Somaliland inaanu dadka jaaliyadaha ah inaan u gudbino, aan u sheegno. Qodobka saddexaad ee runtii uu safarka daarnaa waxa uu ahaa in aanu xubnaha Waddani iyo xafiisyada Waddani uu ku leeyahay adduunka iyagana aanu runtii soo marno, la soo sheekaysanno, ogaano xaaladooda, islamarkaana aanu wax fara badan aanu iska weydiinno halka waddankuu marayo iyo tallaabooyinka mustaqbalka iyo istaraatiijiyadda waddan iyo xisbigu ku shaqaynayo maalmaha soo socda inaan runtii aanu iska dhegaysanno. Waxaan odhan karaa safarkaasi guul buu ahaa marka loo eego ka Waddani ahaan iyo ka ummadda reer Somalilandba guul weyn ayuu ahaa safarkaas u ahaa. Waxaanu marnay qaaradda Asia, waddamada Carabta ee Khaliijka la yidhaahdo, waddanka Ingiriiska iyo waddanka Jarmalka. Waxaan doonaya halkan inaan ka sheego oo ummadda reer Somaliland aan uga caddeeyo inaan runtii guulaha aanu soo hoynay safarkaygaasi uu noqon doono mid isagoo faahfaahsan aanu shararka dambe aanu ka sheegi doono. Haddaan hase yeeshee waxa ka taabto, waxau ahaa in aanu la kulannay prime ministerka dalka Ingiriiska ku-xigeenkiisa Master Nick, oo runtii aanu u faahfaahinay, u sheegnay qadiyadda Somaliland iyo halka maanta u baahan tahay in maanta in laga duulo iyo waxa dowladda Ingiriiska looga fadhiyo. Waxaan kaloo la kulannay xubnaha baarlamaanka dalka Ingiriiska, gaar ahaan kuwa qadiyaddeena taageera ee la yidhahdo All Party Group ama APJ.
Nimankaas runtii waxaan iyagana aanu ogeysiinay in tallaabadii ay Sheffield qaaday ee ahayd in wax hoosta laga bilaabo, inay tallaabadaa mid la mid ah iyagoo baarlamaan, iyagoo MP da ah, in ay geeyaan, muxuu ahaa, guriga House of Commons ka geeyaan, ilaa uu marka dambe uu gaadhana, muxuu ahaa, guriga, muxuu ahaa, prime ministerka ee qarankan uu ku dhisan yahay, in ay noqoto in aan Hubaal iyo muxuu ahaa Haatuf aan la iska xidhin. Waa institutions, waa hay'ado shaqaynaya, dad baa ka shaqaynaya, carruurada ku masruufaya. Maha hay'adda in la xidho. Haddii shakhsi wax qora uu dembi galo, xeerka saxaafadda in loo adeegsado isagoo madanaya, qofkaas isagoo dabadda joogana in kiiskaa madaniga in maxkamadda la mariyo, laakiin hay'ad institution shaqaynaysa inaan waxaan leenahay maya in saxaafadda la caburiyo.
Xubnahani maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa ayaa ka mid ahaa wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ah gudoomiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka ee Wadani, oo muddooyinkii lasoo dhaafayba howlo shaqo ugu joogay wadamo ka tirsan caalamka. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.